Dabcan weli waxaan ku sugnahay islamarkaana idin tabinaynaa shirweynaha saddexaad ee Soomaaliyeed, kaasi oo maanta Muqdisho lagu soo gabagabeynayo. Hadda waxaa la joogtaa guddoomiyaha haweenka culimada Soomaaliyeed, Faadimo Maxamed Calle. Warbaahinta qaranka laga daawanayaa. Bal ugu horeyn, maanta waa maalinta shir ka waran.
Maasha Allah, maanta waa maalinta gabagabada. Runtii 4 maalin ayaa noo soo gabagaboobayso. Waa wax farxad leh in 4 maalmood maxaa la yidhaahdaa lagu dhex jiray arrimo looga tashanayo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo sidii lagu horgeli lahay, oo laga bilaabayay midnimada culummada laftirkeeda. Waxaan rajaynaynaa wax miro fiican leh inay kasoo baxaan shirka oo ummadda Soomaaliyeed ay u aayi doonto.
Wayahay, dabcan Sheekh Faaduma, marka laga hadlayo shirweynahan maanta, waxyaabaha dadku ay sugayeen waxaa qayb ka ahaa arrinta golaha culimada Soomaaliyeed oo baarlamaanka hor yaalla, arrinta sekada. Dumarku waxaa leeyahay waxay lahaay aragti ah midnimada shacabka Soomaaliyeed si gaar ah. Arrintaas ka soo.
Midnimada oo culummada daraadna waxaa waaye Sheekh Aadan oo guddoomiyaha ah Suufiyare waa kii sheegayba. Wax kale ma ahayn, waxay ahayd aragti iga timid oo maxaa la yidhaahdaa fariin aan culummada shirki labaad kula wadaagay oo ahayd wax aan dareemayey naftayda, shicaar yar oon ka sameeyey. Shicaarkii markii maalintaas kelimadda aan jeediyey ka dambane oo u noqday runtii saldhig wax badan oo culummada rag iyo dumarba inaa shicaarkaas la hirgeliyo. Shicaarkuna wax kale ma ahayn, wuxuu ahaa "Ana suufi, ana saxwi, waliahli sunnati antami." Micnaha waxaan ahay suufiyo, waxaan ahay saxwi, waxaana nahay labadaba suufiye saxwiba ahli sunna ayay ku abtirsadaan, oo ah firqa naajiya, firqada badbaadaysa, sida maxaa la yidhaahdaa nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka dadka Soomaaliyeed oo labadaas meel ku kala abtirsada hoos waa sii kala babaxsan yihiin, laakiin culumaa suufiya ama durqu suufiya oo ahayd meeshii laga soo farxamay oo wadankan saldhigga u ahayd culummada iyo diinta faafinteeda, iyo saxwo oo ayadana runtii gadaal ka timid oo howlo badan qabatay, in qofku isku noqon karo wax isdiidanna ay ahayn, ay tahay afkaar iyo horumar las gaaray inay tahay. Adiga qofkii suufi ah oo tasawufka iyo waxyaabaha ruuxaaniga iyo cibaadada, haddana waxyaabaha qaar in maxaa la yidhaha qofku saxwi noqdo, wax isdiidaa inaysan jirin. Runtii shicaarkaas wuu badnaa, laakiin kan saldhigga u ah kaasuu ahaa. Waxaa kamid ahaayoo kale saddexda arrin oo Soomaalidu ku midaysan tahay oo ana muslim, ana sunni wa shaaficiyu lmadhabi, oo ah qofka sunni Soomaaliga inuu yahay sunni, muslim inuu yahay sunni inuu yahay, madhabka shaaficiga inuu yahay. Waxaa u dambeysa marka qayb ah waxa Soomaalida isku keenayo oo ah inay dadku Soomaali yihiin, manhajka Ilaahayna ay ku midaysan yihiin. Saddexdaas qaybood ayuu shicaarku ka koobnaa.
Waaya Faaduma Cadle, dabcan sanadkan shirweynaha saddexda Soomaaliyeed waxaa si gaar ah loogu doodayey saameynta qoys burburka ku leeyahay midnimada shacabka. Waa tii gabdhuhu dood gaar ay ka qaateen. Xilligan waxaa xoogeysanaya isticmaalka baraha bulshada ee qoyska. Waxaa la arkayaa hooyo telefoon isticmaalaysa, baraha bulshada ku jirta, aabihii sidoo kale. Sidee uu saameyn ugu leeyahay qoyska baraha bulshada?
Runtii baraha bulshadu waxay nagu haayaan qoys burbur tiro badan, saameyn aad u xun ayuuna ku leeyahay. Waxaa ka mid ah qoysaskii sheekaysan jiray, kulmi jiray, inay iswaayeen. Aabbuhu taleefon uu xagga la taagan yahay oo la fadhiyaa, hooyadu xaggay midka la fadhisaa, ilmuhu danahooda ayaguna taleefano u haystaan, dadkii oo isla jooga guri haddana inaysan is arkaynin. Qoyskuna sidiisa wuxuu ku dhisan yahay xiriirka labada lamaane iyo iska warqabkooda iyo sheekadooda, oo gaar ahaan haweenku waxyaabaha sucuubaadka iyo daalka iyo ay kala kulmaan guriga maamulkiisa iyo ilmaha iyo howlaha, waxa ka dhaqa waxaa waaye sheekada iyaga isaygeeda dhex maraayo, oo haweenku waa caadifiyiin, dad jacaylka wax ku leh waaye, oo markii ay dareemaan in la jecel yahay, maxaa la yidhaha, nolosha u toosayso. Haddii ihmaal amba laga mashquulana noloshu ay qaribayso. Waxyaabaha kale oo social media leeyahay waxaa kamid ah ilmihii tarbiye kale inuu ku wado, jihaad kale in laga maamulayo, hooyadii laftirkeeda laga yaabo filimaan iyo musalsalaad la arkay in qaarkood guryihii dumiyeen, saameyn ay ku yeesheen, oo nolosha filinka Ay rabto in inta laga helo raggii laftirkooda oo garaawsi jirin oo maxaa la yidhaahdaa, markii ay hadlayan ku dhahayn gabdhaha filin ayay ka keeneen jaceylka. Jaceylkuna filin maaha, waa noloshii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan u baahannahay inaan social media saameyntiisa laga qaato go'aamo fiican oo wax ku gal ah.
Waa mahadsantahay.
Aadaa umahadsan.